Waxaan ku idhi, daawooyinkan ilaa intee isiinaysay? Markaasay inta aan Nairobi joogtay ee aniga aan kuu imaanayay daawooyinkan waan soo qaadanayay. Maxaad igu daraysay? Caanaha ayaan kugu dari jiray habeen walba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ah Hiigsi Lambar One. Aniguna waa Subar Carab. Halkan mar walba waxaa idinku soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay daawadayaasha Hiigsi Lambar One wax badan ayay ka baran doonaan. Qofkii walaal ee qisada ku dhacdane duca iyo tala ayaan siin doonaa. Waan hubaa haddaad Hiigsi ku xiran tahay in wax badan aad ka faa'iidi doonto, waqtigaaga qaaligane una kaa khasaari doonin. Haddii uu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto. Marna ha iloobin muuqaalka inaad like garayso, qaybta qoraalada fikirkaaga iyo talada iyo qisada sidaad u aragtay inaad nala wadaagto. Qofkii walaal ee qisada nala soo wadaagay waxa uu kaa rabo waa talo iyo fikir inaad siiso una ducayso. Channelka Hiigsi Lambar One qolada YouTube waxay u aqoonsanayaan channel waxa uu soo gudbiyo taageerayaashiisa ay ku qanacsan yihiin, channelkeenana kor uu u kacayaa. Walaalaha qiimaha badan ee maanta inaan ku hamino 300,000 oo subscribe Allah ka sugow qaybta ka ah, aad baan idinka mahad celinayaa. Halkiina kasii wada muuqaalka share gareeya, hana iloobinina qaybta qoraalada muuqaalkan channelkeena labaad ayaan soo dhigi doonaa, pin waa ku qaban doonaa. Subscribe saaro halkaana si barnaamijyada kale aad ula socoto. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Kenya. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo. Noloshayda yaraanta waxay ahayd mid aad u adag. Anigu wax ma baranin markii laga reebo dugsiga, weligay iskuul ma aanan galin. Da'daydu markay 17 sano gaartay, waxaan bilaabay oon isku dayay inaan shaqo raadiyo. Shaqaba shaqase igu dhiibaysay. Ugu dambayntii waxaan aad u bartay sida gaariga loo wado. Waxaan bilaabay in darawalayaasha aan caawiye u noqdo. Laakiin ugu dambayn markii ninka ragga ah uu hadaf iyo rajo leeyahay, wuu gaarayaa meeshii uu rabay. Ugu dambayntii waxaan noqday darawal buuxo oo lagu aamino gawaarida. Magaalada Baydhabo iyo Muqdisho ayaan u dhexayn jiray. Wuxuu safarkaygii socdo darawal lagu tashto, gaarigii uu ka tago gaariga kala qabsan kara ee la wada jecel yahay markaan noqday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa boosteejada waxay imaadeen gabar iyo hooyadeed isla socday. Waa boosteejada suuqa Bakaaraha. Waxay rabeen gaari inay qabsadaan. Gaarigayga waxaa ka horeeyay gaari kale oo gabagaba ahaa, hal boos inuu ka bannaanaa aan jeclahay. Ugu dambayntii dalaaliinta ama dadka baabuurta kala qoro ayaa u sheegay gaarigan inuu ka dambeeyo, baabuurka dambe loogu qaban doono boos. Waxay dalbadeen booska hore. Isla markiiba gabadhii hooyadeeda ayaa ii imaadeen, iikoo tilmaam igu imaaday in gaarigan darawalkiisa anigaan ahay. Waxaan rabnaa inaan gaarigaaga raacno, waxaana codsanay booska koowaad. Waayahan ku dhahay hooyo iyo gabadhaba. Sidii ayaan lambarkaygii ugu qoray. Waan ku idhi, cid kale ma fadhiisan doonta insha Allah. Gaariga markuu noo buuxsamay anigaa gacantayda ku wacay. Ugu dambayn way imaadeen oo gaarigii sidii ayaan ku baxnay. Safarkeenii ugu dambayn magaaladii Baydhabo ayaan tagnay. Sida caadada ahayd rakaabka meesha ayaa lagu furaa, darawalkane markaa wuxuu aadaa xaafadiisa. Anigu reerkayga magaalada Baydhabo horteeda ma degneen, meel kasii dambaysa ayay degnaayeen. Laakiin anigu asxaab badanaan ku lahaa oo markaa aan tagaba meeshaas ayaan seexan jiray. Reerkii sidii ayay ku baxeen oo xaafadoodii ayay aadeen. Adigu galabkii oo dhan ayay isoo wacayeen, laakiin darawal daalan ayaan ahaa. Anigu waan iska seexday. Adigu subaxii dambe ayaan arkay dhowr missed call lambarka, waan wacay. Markaa anigu keeda ma aana save garaynin oo keliya waan wacayay markii aan dhahayay soo baxa, laakiin iima save garaysnayn. Ugu dambeyn subaxii waaga markuu bariyey oo aan soo kacay ayaan wacay. Waxaa ku dhahay, walaal iga raali noqo, waan hurday, ma alaab ayaa ka tagteen? Maya ayay tidhi, waxaan rabnay inaan xaaladaada ogaano, waayo booskii aan rabnay waa noo qabatay, si qurux badanna waa noo keentay. 3 isbuuc ama bil ayaan halkan joogaynaa. Waxaan rabnaa markaan baxaynane inaa adiguna geyso. Haddii xilligaa aan idinku soo aado waa idii geenayaa booska koowaad, adigii hooyane waa idii qabanayaa. Waayaha ayaan isdhahnay. Laakiin gabadhu subax walba way isoo wici jirtay, xaaladayda ayay iga wareysan jirtay. Dhowr mar anigoo jidka safar maraayo xataa way isoo wiciisay. Ugu dambayntii habeen ayay isoo wacday. Waxay tiri, waxaan rabnaa inaan baxno, safarkeeni waa uu noo dhammaaday. Marka gabadha hooyadeed ayaa xanuunsanayd oo halkan ay keentay oo eheladii qur-aan lagu saarayay. Markaasaan ku dhahay, aniga hadda Muqdishaan joogaa, laakiin gaari beri soo baxaayo ayaan darawalka la hadlayaa, booska horena waa niila qabanayaa. Markaasay tiri, maya, ilaa aa ka imaanaysid anigu halkaanaan joogaynaa, markaad adigu imaato oo soo noqonaysid ayaan ku soo raacaynaa. Waayeeha ayaan yiri. Anigu intaa.
Waxba kama soo qaadaynin, wax weynna kama dhigaynin. Ugu dambayntii Baydhabo markaan imid, waan wacay, waan u sheegay. Waayahay tiri, xilligaa adiga baxaysid ayaa anaguna baxaynaa. Ugu dambayntii gaarigaygii ayaa la soo raray, sidii ayaan ku soo wada baxnay. Intaan waddada ku jirnay, gabadha iyo hooyadeeda dad sannado isyaqaanoo kale ayaan u sheekaysanaynay. Weli safarkii hore aan Baydhabo ku keenayay kan ayaan isaga sii fahanay oo aadaan u wada sheekaysanaynay. Ugu dambayntii waxaan dib ugu celiyey magaalada Muqdisho oo halkaa ayay xaafadooda ka aadeen. Laakiin gabadhu mar walba way isoo wici jirtay aniga, aadna way ii xidhiirin jirtay. Waxaan ahayn dad iswaca. Marka anigu nafteeda waxaan bilaabay inaan wacoba marka qaar, waayo waxaan isdhihi jiray gabadhan mar walba ku soo wacayso waa ceeb, adiguna markaaga wac. Waxaynu noqonnay marka dad mar walba issoo waca. Adigu waxay sidaa ahaato, aniga gabadha muddo 6 bilood ah ayaan si toosa isku soo wici jirnay. Wax xiriira iskuma sheeganin, si walaaltinimo ah ayaan isku soo wacaynay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay igu tiri, walaal, su'aal ma ku weydiin karaa? Inkastoo waxa shakhsiyaddaada inaan ku weydiiyo aynan wanaagsanayn. Markaasaan ku dhahay, iweydii, waan kaaga jawaabayaa. Anigu noloshaydaba wax qarsoodi ah maba lahanba. Markaasay tiri, walaal, adigu waxaa tahay wiil yar, maxaa dhacay? Mustaqbal kale iyo nolol kale ma lihid miya? Waddadan waa aragtay dhibaatadeeda, maad nolol kale raadsato? Waxaan ku yidhi, abbaayo, anigu qoys iska danyar ayaan ka soo jeedaa. Anigoo 17 sano jiro ayaan soo galay shaqadan. Maantay shaqada aan ku faano waaye, waayo aniga buug iyo qalin inaan qaatay weligay wax ma baranin. Markaasay igu dhahday, dhib ma lahan, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wax ku dhibo inuu Ilaahay ku tusin. Markaasay igu dhahday, hooye, aabba iyo reerkiina aaway? Markaasaan ku dhahay, hooye, aabba Baydhaba ayay joogaan. Markaasay dhahday, dhib ma laha, mar aan halkaa tago ayaad i bari doontaa, laakiin magaaladii aa imaanaysay ama baabuurka aan kugu geenay ma degna, cabbaar ayaa loo soconaya. Dhib ma lehe tiri, waa inaa reerkaaga soo bartaa. Aniga gabadhii waxaan wada soconno oon wada sheekaysanno. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo safar Baydhabo ugu soo baxay una soo socdo magaalada Muqdisho, ayaan buur waxaan ku galay shil. Shilkayga aad ayuu u darnaa. Ugu dambayn waxaa la i keenay magaalada Muqdisho. Gabadha dhowr mar ayay soo wacday, laakiin telefoonkayga waa uu dansanaa. Ugu dambayn 2 isbuuc xaaladayda markay soo roonaatay oo telefoonkaygii la ii daaray ayay soo wacday. Waxay igu tiri, sidee tahay? Waan fiicanahay. 2 isbuuc ayaan telefoonkaaga soo wacayay, waa uuna dansanaa. Markaasaan ku dhahay, abbaayo, shil ayaan galay, xaaladayda aad ayay u daran tahay, haddana isbitaal Madiino ayaan jiifaa. Waxay igu tiri, hadda ayaan kuu imaanayaa. Ugu dambayn gabadhii cabbaar yar kadib isbitaalka ayay igu timaaday. Marka aniga isbitaalka ehel iima joogo, laakiin dadka gaariga aan isku barannay ee boosteejada ayaa garbahayga ahaa. Laakiin xaqiiq waxaa ah inaan u baahnaa qof garab isiiya. Runtii gabadha aad bay ii caawisay. Subax walba quraac ayay ii keeni jirtay, dharkayga ayay dhaqi jirtay. Runtii waxaan noqday wiil hooyadii ama xaaskiisa ama walaashiis ee gacanta ku haysoo kale. Daryeel wanaagsan ayaan helay. Awalkii wax maqaayad laga soo gaday ayaa la ii keenayay, anigoo xaaladeyda ay iska hooseysay. Runtii waxay noqotay gabadhu gabar aad ii garab istaagta. 21 cisho ayaan ku jiray isbitaalka oo intay ii imaatay ah, horena 2 isbuuc ayaan ugu jiray. Ugu dambayntii xaaladeyda markay soo roonaatay oo qof guri lagu hayn kara aan noqday ayaa isbitaalkii laga soo saaray. Waxay ahayd gabar mar walba i garab istaagta, heer ugu dambayn aan lugahayga ku istaago way garab taagnayd. Waxay igu tiri, walaal, hal tala ma ku siin karaa? Ma iska dayso gawaaridan aad ka shaqaynaysid? Markaasaan ku dhahay, abbaayo, anigu shaqo kale ma aqaano, shaqadaydoo dhan ayaa midaan ah. Runtii mar walba way ii ducayn jirtay. Ugu dambayntii waan caafimaaday oo shaqadaydii ayaan dib ugu noqday oo meelaan ugu leexdaba ma lahan. Wuxuu wakhtiga socdo aniga gabadha marka sanad ayaan isnaqaanaa, laakiin hadda waxay noqotay gabar aniga aadaan u ixtiraamo, waayo intaan xanuunsanaa waxay i gashatay abaal aad u weyn aan la qiyaasi karin, ana bid'aadan in laga helo aaday u adag tahay. Ugu dambayntii anigu gabadha naxariisteeda jacayl tiro badan ayaa anigu qalbigayga galay. Anigoo Baydhabo joogo ayaan ku idhi, waxaan rabaa aniga adiga inaan wada kulanno. Dhib ma lehay tiri, markaa imaato xaafadda igu imow. Ugu dambayntii maalintaan imid, awal markaan imaado hore ayaan ka seexan jiray, laakiin maanta ma seexanin. Waxaan go'aansaday inaan qabaysto oon baxoon xaafaddeeda aado. Hooyo ayaan markaa malab iyo subag hore ugu sii qaaday, gurigii ayaan tagay. Cabaar markaan sheekaysanno hooyihii aniga, hooyo way naga tagtay. Hooyadeed waxay ahayd hooyo masaakiina, aadna dhallinyarada micnahooda u taqaano. Aniga iidaa sheekaysannay. Waxaan ku idhi, aniga adiga muddo sanad ah ayaan wada sheekaysanaynay si walaaltinimo ah, laakiin waxaa xaqiiq ah qof walba oo wanaagsan qofka qalbigiisa wax ayuu ku yeeshaa. Anigu qalbigeyga wax badan ayaa ku yeelatay.
Waxaa xaqiiq ah maantay aniga iyo shalay inaan kala duwanahay. Maantay waxaan aaminsanahay qalbigayga in dareen uuna hore u lahayn uu u yeeshay. Aniga adiga aad baan kaaga helay, waana ku jeclahay. Qalbigaygana mar walba wuxuu ii sheegayaa in adiga aad tahay qofka noloshayda iyo mustaqbalkayga ku wanaagsan, waayo waxaad i bartay farxad, waxaad i bartay naxariis. Weligay ma arag yaraantayda kadib qof ii naxariista. Noloshaan halganka iyo rafaadka ayaan ku jiray, laakiin markaan xanuunsaday sidaad igu naxariisatay runtii midaan iloobi waayey, qalbigaygana jacayl tiro badan ku beera ayuu igu noqday. Ugu dambayntii waxaan rabaa aniga adiga inaan xiriir jacayla yeelanno. Markaasay igu dhahday, runtii waa arrin wanaagsan qofaad taqaanid wanaaggiisa in ma aragtay jacaylkiisa aad aqbasho. Anigu runtii wiil walaalkaya tahay, markaan kow ku baranayay si wanaagsan ee degganaanta aad nala hadashay ayaan kuu bartay, waxaana jeclaystay in walaalkay aad noqoto. Dee qof walaalkaa ah hadduu xanuunsadane waa garab istaagaysaa hadda iyo dan. Haddii adigu qalbigaaga jacaylka uu ka hormaray wax dhibe ma jiro, diyaarna waan u ahay. Anigaba hadduu qalbigayga jacayl gali lahaa waan kula wadaagi lahaa, waan ku soo dhowaynayaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey aniga gabadhii waxaa inoo bilowday jacayl. Waxaan dareemay farxad saa'id ah, waayo jacaylka wuxuu leeyahay farxad haddii qofkii dhabta ahaa aad hesho. Labadeennu waxaan noqonnay laba qof oo aad isugu dhow. Awalba dad sheekaysta ayaan ahayn, laakiin sheekooyinkeena erayo jacayl ayaa ku soo biiray. Aniga runtii waxaan marka hore aaminsanaa bilowga sidee gabadha ugu sheekayn doontaa, laakiin waxaan ogaaday markuu jacayl adigu ku haleelo oo qalbigaaga jacayl uu galo in erayada qalbigaaga uu soo saarayo. Runtii mar walba waxay dhihi jirtay, adigu awal ma ahayn qof sheekeeya, laakiin hadda erayada aad ku hadlaysid xataa qof xanaaqsan haddaad la hadasho wuu qaboobayaa. Markaasaan ku dhahay, erayadu ma aha kuwa aan meel ka soo bartay ama macallin isoo baray, laakiin qalbigayga jacaylka adiga uu kuu qaaday darteeda ayay erayadan ugu soo baxayaan. Waad u qalantaa qof erayo macaan la dhaho, waayo waxaa tahay gabar naxariis badan. Waxay ahayd marka gabar runtii ballanka ee kaa qaado ka soo baxayso. Weligay hadal xun kuma arag, weligay isbeddel kuma arag. Qofka bini'aadankan inuu wanaagsan yahay waxaa lagu ogaadaa isma beddelo, laakiin qofka markuu xumaan leeyahay ama qof dabeecad qalafsan markuu yahay waxaa ku arkaysaa isbeddelo. Laakiin qofka wanaagsan waxaa ku garanaysaa hal waddo ayuu ku soconayaa, marna kama degaayo waddada ilaa inaad adigu ugu degto. Gabadhu waxay ahayd gabar ballanka ilaalisa, mar walba faraxsan, dhibaatadeydana mar walba inay ila qaybsato jecel. Runtii aad baan ugu faraxsanaa. Waxay sidaa ahaato oo jacaylkeenii uu socdo. Ugu dambeeyin habeen ayaa waxaan go'aansaday in gabadhaani aa u bandhigto guur oo aan rabo mustaqbal iyo nolol inaan la wadaago. Waxaan rabaa inaan kuu sheego jacaylkan sii socdo ayaan rabaa inaan mustaqbal u beddelno. Waxaan rabaa xaaskayga inaan noqoto. Waxaan rabaa anigay adiga inaan nolosha si dhab ah u wada qaybsanno. Hadda waan riyoonaa oo keliya, riyadeeda inaan ka dhabayno ayaan rabaa. Waxay igu tiri, runtii waxaan sugaya ereygan maalintuu kaa soo baxaayo. Anigu waan kugu faraxsanahay, diyaarna waan u ahay. Ugu dambeyn hooyadeed ayay la wadaagtay. Hooyadeed markii horeba aad bay ii soo dhoweysay. Gabadha aabbaheeda ugu geeriyooday oo adeerayaasheedii abtiyaasheedii ayaa la ii balamiyey. Anigu yaan wadanayaa marka. Waxaan wadanayaa dadkii aan suuqa ka garanayay ayaan kaxaystay, goobtii ayaan geeyey. Ugu dambayntii si sharaf leh, milge leh ee gabar loo siiyo nin rag ah ayaa la ii soo siiyey. Wakhtigii meherka ayaan soo wada ballannay. Waxay igu tiri, waxba ha isdhibin, wixii aad awooddo reerka u keen, wixii aa awooddane inoo dhig. Anigu diyaar waxaan u ahay inaan nolosha kula qaybsado. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii wixii xilligaa aan awooday ayaan iyada gacanta ka saaray. Waxaan ku idhi, adigu gurigaaga ku diyaarso, reerkana sii wixii aad rabto. Ugu dambayntii guriga ayay noo diyaarisay reerkeedii. Markaa waxaan aaminsanaa, inkastoo ay ii sheegin, in hooyadeeda qayb weyn ay ka qaadatay gurigeeda, waayo lacagta aan siiyey iyo guriga ay dhigatay iyo arooska isma laha, ilaa lacag in lagu dara meehe. Ugu dambayntii sidii ayaan ku aqalgalnay. Runtii haddii shalay ay bartay naxariista, haddii ay bartay jacaylka, haddana hadda waxay bartay nolosha farxaddeeda iyo quruxdeeda inay tahay markaad hesho xaas wanaagsan. Halkaas ayaa nolosheenii ka socotay, alxamdulilaah. Anigu safarkaygii ayaan mar walba aadi jiray, markaan imaado daalkii iyo rafaadkii waxaa xaqiiqa inaan iloobi jiray. Waxaan ahaa marka wiil inta badan markuu safraayo heesaha dhegaysto, laakiin waxay bartay Inaan heesaha iska daayo oo markaan Muqdisho ka baxo ilaa Baydhabo aan ka tagaayo ama aan Baydhabo ka soo baxon Muqdisho imaanayo inaan Qur'aan dhagaysto. Xaqiiq waxaa ah in dabeecaddii heesaha aan dhagaysan jiray ee iga guurtay, aan noqday qof heesihiisa dhagaysto. Safarkii aan ku daali jiray wuxuu ii noqday safar aan xaqiiqdii ku raaxaysto. Dabeecadahayga wax badan ayay ka beddeshay. Waxaan lahaa balwad jaadka iyo sigaarka ayaan aad u isticmaali jiray. Taana cayb ma aha oo darawallada inta badan safarada gasho ayaa aad u isticmaalo. Anigu aad baan u isticmaali jiray, laakiin markay xaaskayga noqotay kadib hal hal ayay iga reebaysay. Ugu dambayn waxaan noqday qof aanan wax balwada lahayn, heese aana dhegaysanin, ilaa safarka markuu baxaayo Qur'aan uu ku baxo, Qur'aanna ku imaado. Alxamdulilaah, waxay nolosheeda qurux badnaato. Ilaahay wuxuu siiyey xaaskayga uur. Farxaddeeni iyo jacaylkeeni ayaa marba marka ka dambayso sii siyaadaya. Ugu dambayn Ilaahay waxa uuna siiyey gabar. Farxaddeeni iyo nolosheeni ayaa sii socotay. Uurkii labaad ayay qaaday, wiil ayaa Ilaahayna siiyey. Uurkii saddexaad gabar ayaa Ilaahayna siiyey. Nolosheeni iyo farxaddeena mid wanaagsan ayay ahayd, inkastoo anigu dhaqaalo badan aana haysanin, laakiin wixii aan siiyo aad bay ugu qanacsaneed. Weligeed muran kama keenin, weligeed biil toosa ima weydiinin, weligeed inay isoo wacday waxaana iga go'an ima dhihin. Wax walba iida ayaa isdabiri jirtay, waxay haysataa ayay ku qanacsaneed. Hadduu wax ka go'ane, ilaa anigu aan wax ka soo siiyo way sugi jirtay. Waxay sidaa ahaato, sideedaba nolosha adiga ayaa isaga dheeli karo, qofna kaagama dheeli karo. Farxaddaas iyo jacaylka iyo kalsoonidaa waxaan haystaba, safarkaygii aan ku aaday Baydhabo ee aan kaga baxaya Muqdisho maalintaas anigoo faraxsanna gurigayga kaga soo tagay, wuxuu ii ahaa safar aan aaminsanahay mustaqbalkayga iyo noloshayda iyo garaadkaygaba inuu baabi'iyey. Kursiga hore waxaa qabsatay gabar runtii qurbaha ka timaaday. Markaan cabbaar soconnay ayay gabadhii ii sheekaysay. Waxay ahayd gabar furfuran. Waxay tidhi, kani waa safarkayga igu qiimaha badnaa noloshayda. Baydhabo waxaa liiga kaxeeyey anigoo 2 sano jiro. Maantay waxaan ahay 35 jir. Runtii waxay ii tahay safar aad igu qiimo badan. Markaasaan ku dhaha, intaa intay ku maqnayd? Runtii aniga Sweden ayaan jiray, hadda ayaan imid. Waxaan rajaynayaa inaan aad uga heli doono. Aniga gabadhii halkii ayaan ku sheekaysannay. Ugu dambayntii waxaan tagnay magaaladii Baydhabo. Waxay igu tiri gabadha, ugu dambayn markaan soo noqonayo adiga ayaa i kaxayn doono ee telefoonkaaga ii dhiib. Telefoonkeygii ayaan u dhiibay. Telefoonkeedii ayay ka wacatay. Kadib ay igu tiri, lambarkayga save garayso. Aad baan u xasuustaa magaceedii. Telefoonka ayaan u dhiibay. Waxaan ku dhahay, abbaaya, ii save garey. Markaasay igu tiri, what? Markaasaan ku dhahay, ma aqaano anigu sida loo qoro Soomaaliga. Way qaaday, wayna ii eegtay, magacii ayay gelisay. Markaasay tiri, sidee ku garan doontaa? Dadka ayaan dhihi doonaa magacaas ii soo bixiya. Magaceedii ayay ii sheegtay. Kadib way iga tagtay. Waxay tiri, dhib ma lahan, anigaaba ku soo wici doono. Kadib gabadhii way soo wacday dhowr mar, caadi aan u wada hadli jirnay. Maalin laygu tiri, ma joogtaa Baydhabo? Haa ayaan ku yidhi. Kadib waxay igu tiri, galabta meel hebel aan isugu imaanno. Ugu dambayntii gabadhii iyo gabarh kale oo la socoto ayay meeshii igu ballamiyeen aan ugu tagay. Markay gabadhii bartay tiri, gabadhan habaryartay ayaa dhashay. Cabbaar kadib gabadhii way baxday. Kadib waxay igu tiri, runtii waxaa tahay wiil aad u wanaagsan, qalbiga u roon, indhahana mar walba ay jecel yihiin. Waxaan jeclaystay in aniga adiga aan isfahanno, barashadii aan gaariga isku soo barannay mid ka dambaysa aan isbaranno. Markaasaan ku dhahay, kuma fahmin. Markaasay igu tiri, anigu waxaan ahay hooyo laba carruura haysato. Ninkayga 7 sano ka hor ayaan kala tagnay. Maantay qof free ayaan ahay oo waan madax bannaanahay. Ka waran haddii aan mustaqbal iyo nolol wadaagno? Anigu aad baan kaaga helay. Runtii markaan guriga imid aad baan u fikirayay wanaaggaaga iyo sida sharafta leh ee aad igu sheekeynaysay. Waxaan jeclaystay in qofka aan anigu aaminayo ee mustaqbalkayga iyo noloshayda dambe aan ku aaminayo inaad adigu tahay. Gaarigaana awadid ee Muqdisho iyo Baydhaba u dhexaynaysid waad iska dayn doontaa, waana ku kaxayn doonaa oo Sweden ayaan ku geyn doonaa. Waxay noqon doontaa noloshaada mid aad u sarayso. Anaa kaa ballanqaaday middaas. Adigu keliya waxaan kaa rabaa farxad iyo jacayl inaad i siiso. Maal adduunye midkii ahaa anigaa kuu haayo. Runtii aniga noloshayda lacag aan gaari ka shaqaysta ma ahee, lacag kale ma arkin. Waxaa xaqiiq ah inaan xaas wanaagsan aan haysto, laakiin anigu xaqiiq waxaa ah in mar walba aan jeclaa inaan lacag helo. Aad baan iskula hadlay, fursaddan ma ka faa'iidaysataa? Waayo qurba haddaad tagto Noloshaada waxay noqonaysaa mid aad u qurux badan. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, hadda hana dadejinin, waan ka soo fikirayaa. Dhib ma lahay tiri, wakhti ayaad haysataa, ka soo fikir. Anigu waan soo baxay, si walbaan u fikiray. Waxaan fiiriyey xaaskayga wanaaggeeda iyo siday ugu qanacsan tahay, laakiin anigu ma qanacsanaa, waayo inaan lacag hela ayaan rabay. Iimaanka waa shay qaali ah. Waxaa xaqiiq ah xaaskayga inay iga iimaan wanaagsanayd. Anigu damac ayaa i galay. Ugu dambayntii waan oggolaaday in wax walba aan ka oggolaado. Halkaa ayuu xiriirkeenii noogu bilowday. Waxay igu tiri, anigu 3 bilood ayaan joogayaa Baydhabo, markaa aad joogtid waa inaan is aragnaa. Anigu welwelka igu badan wuxuu ahaa markaan imaado Muqdisho aad baan u welweli jiray, waayo gabadhan 24-ka saac inay ila hadashay rabtaa, aniguna xaaskayga inay aragta ayaan diidaaye. Waxaan kala ilaaliyaba saddexdeedii bilood ayaa u dhammaatay. Waxay igu tiri, anigu waan baxayaa oo waxaan rabaa inaan Muqdisho i geyso. Safarkayga wuu soo gabagaboobay, isbuuc ayaan haystaa. Waxaan rabaane inaan arrinkaa la hadlo, laakiin gaariga ayaan ku sheekaysan doonnaa. Waayaha ayaan idhi. Ugu dambayntii safarkeenii ayaan soo galnay. Waxay tiri, anigu isbuuc ayaan haystaa, isbuucaas waxaan rabaa in labadeena aan ismehersanno, kadibna aniga aan baxo, adigana waxaan rabaa inaan ku kaxeeyo oo aan Kenya ku geeyo, halkaasi oo aan rabo inaan boroseyskaaga ku xareeyo. Waxaan ku idhi waa yahay. Anigu marka xoogaa cabsiyaan dareemayay xaqiiqdii, waayo xaaskayga inaan xumeeya ma rabin, dhaqaalahan iyo Yurub in la igeeyane xaqiiqdii waan rabay. Ugu dambayntii sidii ayaan Muqdisho ku imaanay. Waxay tiri, berito leh meherkeena ayaa dhacaayo, anigu hoteel ayaan deganahay, hoteelkay igu imaanaysaa. Ugu dambayn iyada ayaa diyaarisay wax walba, anigu waan tagay, meherkeenii ayaa meesha ka dhacay. Waxay ku tiri, caawa halkaan ayaan seexanay. Mayaan ku dhahay, ani halkaan ma seexanayay, waayo hooyaday oo aad cad u ah ayaa guriga taalo. Anigu habeenkii hooyo ayaan la seexdaa, waayo hadda inaan safar aadaynin reerka way og yihiin. Anigu wixii maalin waan kula joogayaa, laakiin hooyo ayaan aadayaa. Waxay tiri, waa yahay, dhib ma lahan. Culeyskaa wuu iga degay. Marka waxaa dhacday in anigu maalintii aan la joogo haddaan safar ahayn, laakiin habeenkii gurigayga ayaan u hooyanayay. Waxaan anigu marka gurigayga markaan joogo walwal badan ayaan dareemayay, xaaskayga inaan khiyaanayay waana arkayay, laakiin wax walba waxaa igala weynaa inaan anigu qurbaha aado. Ugu dambayn isbuucii ayaa u dhammaaday. Waxay tiri, anigu waan baxayaa, markaan halkaa aado ayaan adiguna Kenya imaan doontaa oo waan kuu dacwoon doonaa. Waayaha ayaan idhi. Ugu dambayntii anigu xaaskayga ayaa waxaan ku idhi, waxaan rabaa anigu inaan Nairobi aado, dhakhtar fiican oo lafaha ayaa halkaa lagu sheegay. Aniga markaas lug ayay xanuunaysay oo markaan shirka galayay ayaa ma aragtay xanuunkaas marmar igu soo kacayay. Waxay igu tiri, waayahay, laakiin yaa lacag ku siinaayo? Markaasaan ku idhi, ninka gaariga aan u wado ayaa lacag ka qaadanayaa, adhow markaan imaadane kiskis ayaan u siin doonaa. Markaasay igu tiri, waa arrin wanaagsan. Ugu dambayn anigu waxaan sugaba inay iida igu dhahdo soo bax. Inta badan markaan imaado isbuuc ayaan joogi jiray xaafadayda, laakiin hadda haddaan imaado maalintaas iyo maalin labaad ayaan joogaya oo waan noqonayaa, waayo noloshaydii oo dhan waxaan arkay in gabadhii Sweden aan baranayay laakiin inaan maantao dhan la hadla aan rabo. Wuxuu wakhtiga socdo xaaskayga waxay igu tiri, adigu maxaa kaa qaldan? Waad isbeddeshay, waayo safarkaaga isbuuc ayaad noo joogi jirtay, hadda laakiin maalin ama laba maalinaad joogaysaa, waa noqonaysaa. Markaasaan ku dhahay xaaskaygii, waad og tahay in aniga dhaqaale layga rabo haddii aan ninkan deen ka qaato, marka waan dadaalayaa si beritoole deynta aan ugu qaadanaya markaan baxo ee yaraato xoogaa lacag ee ii aruurto. Markay xaaskaaga ku jeceshahayne erey walba aa dhahdo way aaminaysaa. Waayaha ayay igu dhahday. Wuxuu wakhtiga socdaba ugu dambayn waxay igu tiri, xilligii aad soo baxaysay Nairobi aadaysay ayaa la gaaray, lacagaan kuu soo dirayaa, baasaboorka soo suubso. Baasaboorkii ayaan soo suubsaday. Ugu dambayntii anigu waan soo dhaqaaqay oo waxaan imid Kenya. Kenya markaan imaaday kow hotel ayaan degay. Waxay igu tiri, guri raadso oo aa kiraysato. Ugu dambayn dalaaliinaa helay, gurigaa la ii raadiyey, waa la soo helay. Gurigii lacagtiisaan shubay, gurigii ayaan quruxsaday, halkaygii ayaan deganaaday. Waxay tiri, boroseeska ayaan xareynayaa, anigana mar walba waan kuu imaanayaa, noloshaada waxba kama maqnaanayo, wax alla waxaa rabtid anigaa ku siinaayo. Anigu marka lacagta ii soo dirto ayaan lacag ugu soo diri jiray oo guriga ayaan u soo diri jiray. Xaaskayga mar walba waxay dhehaysay, xaaladaada halkee maraysaa?
Adigu 2 bilood ayaa meeshii joogay. Xaaskayga been ayaan u sheegay. Waxaan ku idhi lugtayda xaaladayda aaday u liidataa. Waxaa ligu dhahay Jarmalka ayaa lagugu daaweyn karaa. Wiil aan qaraabanahay oo meesha ka bartay oo ganacsado ah ayaa wuxuu igu yidhi, aniga kuu dhammaynayo fiisa Jarmalka ah, laakiin waa inaad cabbaar halkan joogtaa. Waxay igu dhahday, wax walba oo adiga caafimaadkaaga ku jiro anaga inaan qaadanno waa qasab ayay nagu tahay. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayn Sweden ayay ka timaaday oo halkaa ayaan cabbaar joognay. Runtii noloshayda markii hore waan welweli jiray oo xaaskayga iyo carruurtayda ayaan ka welweli jiray, laakiin markii dambe waxaan bilaabay in xataa marmarkii qaar aniga xaaskayga aan wacaynin oo iyada isoo wacaysa ay leedahay, maxaa kugu dhacay? Waayo waxaan dareemayay inay ma aragtay aad iga sii fogaanayaan qalbigayga sida ay ku ahaayeenna eedan ku ahayn, oo gabadhan Sweden joogto aan aad u xiiseynayo. Mar walba waxay dhehaysay, processkaaga halkan ayuu marayaa, markuu xagga ka soo dhammaaday Sweden ayaa adiga laguu wici doonaa. Anigu marka wiil aan mar sheekaysanna wuxuu igu dhahay, processka markii laguu bilaabo waxaa ku ogaanaysaa safaaradda ayaa tagaysaa, markaa ayuu processka xaggee inta ka soconayaa. Anigu marka weligay ma tagin safaarad Sweden. Iyada ayaa waxay igu dhahdaa xagga ayaan ka soo dhammaynayaa, kadib ayaa adigu tagi doontaa inta. Runtii sanadkii koowaadaa dhammaaday, sanadkii labaadaa dhammaaday, saddexaad, sanadkii afaraad markii wax yar uu ka dhiman yahay, anigu marka waxaan noqday qof xaaskiisa iyo carruurtiisa gooyey oo aan wacaynin, wax biila aan siinaynin. Lambarkii markaan halkaan imaaday waan iska bedelay, lambar kalaan yeeshay. Runtii xaaskaygii aad bay u welwashay, meel walba ayay iga raadisay, waayo aniga caafimaad ayaan halkaan u imaaday. Waxaana u sheegay xaaladdeeda inay ka sii dartay oo dibadda leh wax loogu qaban karo. Aad bay u welwashay, cid walba ayay raadisay. Ugu dambayntii waxaan ogaaday in aniga xaaskayga ay raadinayso dad badan oo magacayga saddexan loo sheegane aan anigu arkay. Ugu dambayntii anigu waxaan go'aansaday baadigoobkan saa'idka ah inuu iga yaraado, waayo hadday imaato gabadhan kale Sweden ka imaato oo adhow anoo la baadigoobayo aragto, laynkayga iyo waxayga inuu iga hallaaba ayaan diidaye. Waan soo wacay, waxay igu tiri, hebel ma caafimaad qabtaa? Maxaa kugu dhacay? Anigu soo xaaskaagii miihi? Carruurtaadii soo kama tagin? Inaadna la soo hadasho xataa ma dhibay kugu noqotay? Markaasaan ku idhi, idhagayso, aniga 4 sano ayaan halkan joogaa, runtii ka badanna waan sii joogi doonaa haddaana sii bixin. Waxaan go'aansaday anigu madaxaaga inaan ku siiyo. Runtii waxay igu tiri, adigu ma waalan tahay oo gadaasheeda qof jinoole maan noqotay ama balwad ayaa bilowday? Maxaan kaa haleeyey? Maxaadna ii furaysaa? Waaba ku sugayaa, waad ogtahe, sidee wax u waddaa? Markaasaan ku idhi, go'aankaa ayaan gaaray, waxaan rabaa inaan madaxaaga ku siiyo. Haddii aan madaxaaga ku siininne inta noloshaada ka dhiman anigaa iraadin doontaa. Markaasay dhahday, intaad i furi lahayd waxaa ii roon inaa ma aragtay weligay ku raadiyo. Telefoonkiina way iigu damisay. Anigu marka telefoonkii waan damiyey, waayo awalba telefoonkan darteeda ayaan u damiyey, haddana darteeda ayaan u daaray. Baan iska damiyey telefoonkii kalean iska watay, noloshaydii ayaan iska watay. Dib dambe xaas ayaad hore ugu soo tagtay, carruur ayaa ka soo tagtay, maskaxdeyda iyo iimaankayga maba gelininba. Runtii wakhtiga iyo sannadaha waxay isguraanba. Runtii 8 sano ayaa la gaaray. Xaaskayga waxaan ku idhi, adigu 8 sano layn Sweden ah weligeed ma dhicin. Maraykanka waa iska suuragal, waayo anigu waxbaan fahmay, wax kaloo shaqo ma qabanayo, nin lacag loo soo diran waanahay, magaaladan aadaa, dadkiaan isbarannay. Inta badan dadka qurbaha lagu xareynaa haddii arrimo qurba leh maanta oo dhan raadiyaan. Waxaa ku idhi, 8 sano iyo process Sweden ah oo aan hal maalin safaarad tagin, siday wax yihiin? Markaasay tidhi, sanadkan hadduu dhammaado si toos ah ayaan kuu keeni doonaa Sweden. Adigu waxaa rabtay sida Soomaalidoo kale maalin walba inaad safaaradda tagto, waraaqad iyo su'aalo lagu weydiiyo. Waxaa waa ka tagay. Anigu waxaan ahay naag sharcigeeda u buuxo, Swedenna sannado badan cimrigeedii dhan joogtay. Marka saas darteeda aniga inaan safaarad tag tagtay iyo waqtigaas uu kaa lumo ma rababa, toos ayaan kuu kaxaynayaa. Markaasaan ku dhahay, 8 sano waqti maa inta yaalo? Marka 8daas sano 6 bilood walba way ii timaadaa oo waan wada joognaa oo way iga noqotaa. Ugu dambeyn waxaan is idhi, 8 sanaa soo sabartay, sanadkii ugu dambeeyey waaye, iska sug. Sanadkaygiyaan sugay, ugu dambeyn waa ii timaaday. Waxay igu tiri, tookadan haddaan noqdo mar dambe ma soo noqonayay oo adiga ayaan ma aragtay ku sugayaa. Waayahay ayaan idhi. Adigu maalintii toddobaad markay ila joogto ayaa anigu kili xanuun iga soo booday. Waxaan ku yidhi, kilida aad ii xanuunayso. Waan israacnay labadeeni, isbitaalkii ayaan tagnay.
Baaritaan haddii la suubiyey, waxaa la yidhi ninkan kiliyihiisa waaba eber. Intaan intay kula jirteen oo xanuunkaan muuna dareemaynin? Anigu marka weligay kili ligama qabanin oo kili xanuunkeedana ma dareemin. Markaasay dhakhaatiirta waxay dhaheen ninkan xaaladiisa aad bay u liidataa, baaritaan kale ayaa lagu noqonayaa ee beritoole ha soo noqdo. Anigu markaa habeenkii walwal aad u tiro badan ayay qabtay. Ugu dambayntii maalinta kale aan soo noqonnay, markaasaa layidhi labadiisa kili ninkan waa eber, midda labaadne wadnihiisa runtii xaaladiisa aad uu u xun yahay, barar badanne wuu ku jiraa wadnihiisa. Runtii anigu aad baan u welwel. Waan soo baxnay, xaafaddaan imaanay. Waxay tiri runtii adigoo in kiliya lagaa hayo maxaa igu sheegi weysay? Markaasaan ku idhi anigu runtii weligay kili ima xanuunin, mana ogi aniga. Maalintii labaad anigu isbitaal kale inaan aado ayaan go'aansaday, oo isbitaalka aan aaday aan ku kalsoonaanin. Waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan isbitaal kale aado. Markaasay igu tiri orodoo adiga aad. Aad baan ula yaabay ereygaa, waayo waan israaci jirnay mar walba. Waa markii igu horraysay ee labadeenna aan kala harnay, eena og tahay in aniga xanuun daran laigu soo sheegay oo keliyihiisa iyo wadnihiisa xaaladooda ma fiicna la yidhi. Ugu dambayntii waan soo baxay, isbitaalaan soo aaday. Dhakhaatiirta waxay igu dhaheen adigu yaa kula socdo? Markaasaan ku dhahay keliga. Sidee ku socotaa adiga? Xaaladaada aaday u liidataa. Su'aalay i weydiiyeen. Marka waxay dhaheen adigu maxaa isticmaashay oo xanuunkaana maxaa u dareemi weysay? Balwad miyaad leedahay? Mayaan ku dhahay, balwad ma lihi. Markaasay dhaheen runtii waxaa jiro daawooyin dhibaatadan keeno, daawooyinka ragnimada xoojiyo miyaad isticmaashay? Maya ayaan idhi. Ma dhici kartay dhaheen, adigu waxaa isticmaashay daawooyinka ragnimada xoojiya. Runtii waxaan ku idhi maya. Waan soo baxay, xaafaddaan imid anigoo aad u murugaysan. Runtii inta badanne qofka bini'aadanka markii xanuun lagu soo sheego markaasuu xanuunka qabtaa oo welwalay u bilowdaa. Habeenkii xaafaddaa imid waxaan ku dhahay anigoo xanuunsan oo xaaladayda aad loogu deerinayo, maxaa adiga inaad iga harto kugu kallifay? Markaasay tiri dan ayaan lahaa. Dan aniga iga muhiimsan miyaa adigu leedahay? Markaasay tiri dhib ma lehe, maxaa la soo sheegay? Waxaan ku idhi dhakhaatiirta waxay dhaheen adigu daawooyinka ragnimada xoojiyo miyaad isticmaashaa? Markaasaan ku idhi anigu weligay ma isticmaalin. Markaasay tiri haddii daawooyinkaas inaa isticmaashay ay ogaadaan xal miyay helayaan? Markaasaan ku idhi wallaahi ma ogi, laakiin taasay igu celceliyeen, aniguna waxaan idhi ma isticmaalo. Markaasay tiri beritoole isbitaalka ku noqo, daawooyin ayaan ku dhiibayaay, daawooyinkan miyaa weydii. Ugu dambayntii subaxii waan soo baxay, daawooyinkii ayaan soo qaaday. Runtii Ilaahay amarkiis wax walba iyaday dhahdo aniga kama hor imaado. Maxay yihiin daawooyinkan? Aniga miyaa isiin jirtay? Waxaasoo dhan ma dhihin. Waan soo qaaday, isbitaalkii ayaan keenay. Runtii waxay dhaheen adiga miyaa isticmaalay? Jawaab uma hayo, waayo waa liisoo dhiiba keliya. Suga ayaan idhi. Telefoonkii ayaan wacay. Waxaan ku dhahay dhakhaatiirta waxay leeyihiin adiga miyaa isticmaalay? Markaasay dhahday oo haddaad adigu isticmaalin sidee aniga kugu dhiibi lahaa daawooyinkan adigan ku siinayay ee ma aragtay dhakhaatiirta la hadal. Markaasaan dhakhaatiirta waxaan ku idhi daawooyinkan xaaskayga ayaa isiin jirtay oo waatan hadda weydiinayo. Markaasay dhaheen ilaa intee isticmaalaysay? Jawaab miyaan hayaa? Jawaabtu waa maya. Iida ayaan wacay, waxaan ku idhi daawooyinkan ilaa intee isiinaysay? Markaasay tidhi inta aan Nairobi joogtay ee aniga aan kuu imaanayay daawooyinkan waan soo qaadanayay. Maxaad igu daraysay? Caanaha ayaan kugu dari jiray habeen walba. Runtii dhakhaatiirta aaday u yaabeen. Waxay dhaheen runtii tani waa dhibaato aad u weyn, kaniinigan ayaa noloshaada baabi'iyey, mana wanaagsano in qofka bini'aadanka ah uu cuno daawooyin xoojin ah, waayo dhibaato ayay u keenayaan. Maantay labadaada kili waa eber oo wax ay qabanayaan ma leh ilaa in la beddelo. Inta beddel aa ka helaysidna isbuucii laba mar waa in dhiiggaaga la safeeyaa. Anigoo aad u murugaysan ayaan soo baxay, waxaan imid guriga. Waxaan ku dhahay maxay tahay sababta aad saa u suubisay? Markaasay dhahday tan ma ahan wax ceeb ah, gabar walba waxay jeceshahay ninkeeda raaxo dhammaystiran inay ka hesho, aniguna taas ayaan ugu talagalay, wax kale oo dhib ah ma jirin. Markaasaan ku dhahay waa yahay, maxaa faa'iide ah maantay? Aniga noloshayda waa eber, labadeeda kili waxba ma qabanayaan. Waxay dhaheen isbuucii laba mar waa in kiliyooyinkaaga la safeeyaa, ugu dambaynna waa inaad kili heshaa ee kili raadso. Maantay maxaa xal inoo ah? Markaasay dhahday waa inaa xal raadisaa. Waxaan arkay marka markii xanuunka liigu soo sheegay inay isbeddeshay oo qof kale ay noqotay. Awel waan xasuustaa haddii madaxa liiga qabto xataa Way ila xanuunsan jirtay, aad bay ila murgi jirtay. Ugu dambeyn waxay igu dhahday, arrin deg deg ayaa jirto oo ilmihii iskuulka ayaa laysoo wacay, waa inaan baxaa. Lacag walba oo kiliyaashaada ku baxane anigaa bixinayo, caafimaadkaaga wax walba waan u suubinayaa, lacag walba oo ku baxayane anigaa hayo, waxba ha ka welwelin. Runtii way baxday. Anigu welwelka aad buu igu batay. Ugu dambayntii markay xagga tagtay, maalmo ay la hadashay, ugu dambayn waxay igu dhahday, walaalow, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego. Laba mid ayaan kaa rabaa. Waxaan kuu soo dirayaa lacag 10,000 ah. Waxaan rabaa inaad madaxayga isiiso. Haddii aad diiddane, anigaa iskaa furaayo, shalayba anigaa ku guursaday. Markaasaan ku dhahay, maxaad ka wadaa? Maantii waan xanuunsanahay, waad arkaysaa. Markaasay igu dhahday, anigu caafimaadka ayaan kugu jeclaa oo anigu ragnimadaada ayaan xoojisanayay. Maanta haddii kiliyaashaada eber ay yihiin, wadnahaaga uu dhibaato ka jiro, anigu maxaa ii qabanaysaa oo daawooyin miyaan ku siin karaa? Jawaabtu waa maya. Waxaan rabaa inaad 10,000 ku siiyo, aad isku daaweyso, aniguna madaxaygaa isiiso. Haddii aad diiddo, waan iskaa fasaqayaa, lacagna kuma helaysid, middaa ogow. Markaas ayay adduunyada dhanba horteyda imaatay. Waxaan bilaabay inaan welwelo. Qalad walba oo aan shalay noloshaydii suubiyey ayaan ogaaday. Waxaan fikiraba waxaa ii soo baxay in 10,000 aan qaato oo aniguna aan baxo, aan Soomaaliya soo aado. Ugu dambayn waxaan ku dhahay, waayahay, diyaar ayaan u ahay, laakiin adoo lacagta ii soo dirin anigu ma ku furaayey. Waxay tiri, aniga ma cabsanayay, waan kuu soo dirayaa, laakiin haddaad isiin weysa madaxayga, sidaasaaba iga furan tahay, oo lacagtii madaxayga haddaad qaadato waan kaa furanahay. Waayahay ayaan ku yidhi. 10,000 kuna waxaan ku dhahay, 2,000 halkaan igu soo dir, inta kale Soomaaliya ayaa igu diraysaa. Ugu dambayntii waxaan wacay ganacsada aan aqaanay. Waxaan ku dhahay, lacag 8,000 ayaan rabaa in la ii kaa soo diro. Lacagtii waa la ii diray, 8,000. Ninkii wuu ii qaaday, aniguna 2,000 ayaan qaatay. Sidii aan madaxeeda ku siiyey, anigu waan soo baxay. Waxaan imid Muqdisho. 2 maalin markaan joogay, waxaan go'aansaday carruurtaydii iyo xaaskaygii inaan raadiyo. Waxaan u galay baadigoob. Adigu waxay ku qaadatay muddo isbuuc ah. Ugu dambeyn waxaa la ii sheegay xaafaddii markaa ay degeen. Magaaladiina aad bay isku beddeshay oo 9 sano ayaan maqanahay, laakiin wax walba way isbedeleen. Guriga markaan tagay, gabar walaasheed ah ayaa joogtay guriga. Waxay igu dhahday, oo intaan intee ku maqnayd? Markaasaan ku idhi, caafimaad ayaan aaday. Anigu wax walba way iskee beddeleen, dhibaatooyin badan ayaa i qabsaday. Markaasaan ku idhi, xaaskaygii iyo carruurteydii aaway? Markaasay dhahday, carruurtaada waa ay joogaan, laakiin Allah u naxariisto walaashay waa ay geeriyootay. Markaasaan ku dhahay, goorma? Walaashay sannadaba way duugan tahay. Maxaa ku dhacay? Miyaa xanuunsatay? Maya, wadnaha ayaa loogu soo booday walaashay, istaaga ayay ka dhacday, wayna dhimatay. Aad baan u murgay runtii, waayo maantay waxaan u imid in xaaskaygaan cafis weydiisto, qalad walba aan shalay ka galane maantay anigu aan la noolahay. Laakiin yaan cafis weydiistaa? Ma qof wadnaha istaagay? Waxaa welwel badan igu qabtay marka maalintii aan idhi waan ku fura, miyuu wadnaha istaagay? Sideen dadka ku weydiiyaa? Runtii waxay igu noqotay welwel aad u tiro badan. Waxaan ku idhi, ilmahaygii aaway? Ilmahaygii oo carruur waaweyn noqday, si qurux badan loo koriyey ayaa la ii keenay. Runtii aad baan u murugooday. Naftayda ayaan su'aalo badan inaan weydiiyo. Waxaan ku idhi, waxaan rabaa in ilmahayga aan kaala dadaarmo. Anigu naftayda xaaladayda ma fiicno, keliyahaygu waa eber. Waxaan rabaa inaan ma aragtay ilmahan adiga kugu ogaado. Waxaa jirta lacag anigaa kuu keeni doono. Haddii aan dhinto, ilmahayga adigaa hooyay aabbo u ah. Shalay baa adigaa hayay, maantiina ogow inaa adigu hayn doonto. Anigu haddaan noolahayne adigaan kugu ogaanayaa. Markii waxaan go'aansaday marka anigu inaan baxo, Baydhaba aado oo reerkii aan ilmahan baro, waayo anigu xaaladayda waan ogahay meelay maraysaba. Ugu dambayntii anigu Baydhaba ayaan imaaday. Reerkii ayaan u sheegay xaaladayda iyo marxaladayda, khaasatan walaalkayga ayaan u sheegay. Waxaan ku yidhi, walaal, anigu xaaladayda ma fiicno. Markaasuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Walaal, anigu dhibaato aad u weyn ayaan geystay. Anigu xaas anigoo leh, nolosheeda iska qurux badantaha, carruur haysto, waxba ee noloshayda ka maqnayn, maalin gabar Sweden ka imaatay inaan bartay, xaaskayga iyo carruurteydii dayacay. Nairobi ayay i geysay. 9 sano ayaa halkaa fadhiyey. Walaal, mar walba ay imaato daawooyin ayay soo qaadanaysay, anigana caanaha ayay igu daraysay, daawadaasi oo ragnimada xoojiso. Ugu dambayn anigu keliyahaygii eber ayay noqdeen, wadnahaygane dhibaato aad u weyn ayuu u geystay kaniinigii. Maantii xaaladayda aad bay u xun tahay walaal. Haddaan soo noqday.
Oo u imid xaaskii iyo carruurtii aan dayacane. Xaaskayga way geeriyootay, hooyadeed way geeriyootay, walaasheed ayaa hayso carruurtii. Waxaan rabaa walaal inaad ilmahaas barataan. Markaasuu igu dhahay, walaal, waan israacaynaa, Xamar waan aadaynaa, anigaa lacag hayo, haddiiba la helaya kili, walaal kilida ha laguu geliyo. Ugu dambayntii ilmihii ayaan soo baray. Anigu waxaan go'aansanay aniga walaalkay inaan soo baxno, Kenya imaanno, halkaas oo keliya aan ka raadsado. Maanta waxaan joogaa Kenya. Anigu keliyahaygii waan waayay, xaaskaygii waan khiyaanay. Sababta ay ku dhimatani waxaan aaminsanahay inaan anigu leeyahay. Anigaa dayacay, anigaa xumeeyey noloshaydii, maantay anigaa burburiyey, midii xaaskaygane anigaa sababu noqday. Runtii waxaan qisadaana u jeclaystay maantay aniga keliyahayga dib iguma soo noqonayaan, xaaskaygana dib iguma soo noqonayso, laakiin waxaan rabaa dhallinyarada damicii shalay aniga i qaaday inuusan qaadin. Haddaad haysataan dad idinka idinku qanacsan, idin jecel, weligaa iyo Allaha xaaskaaga iyo carruurtaada lacag adduunyaha ka dooranin. Aniga xaaskayga iyo carruurteyda waxaan ka doortay qurbo, adduunyo ayaan ka doortay. Adduunyadii ma helay? Waa maya. 9 sano ayaa Kenya liigu haayay oo mar walba ee ii timaadane daawooyin ay soo qaadanaysay oo ragnimada xoojiyo. Ma aanan ogeyn keliyahayga halkaa ayay ku baaba'een. Xaaskaygina waxaan aaminsanahay naxdin darteeda inay u geeriyootay. Runtii sida aniga mustaqbalkayga iyo mustaqbalka carruurteyda iyo xaaskayga aan ugu dheelay, maantay haddaad dhalinyaro tahay, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay, weligaa iyo Allaha mustaqbalkaaga iyo noloshaada ha u burburinin dhaqaalo. Runtii marmarka qaar waxaad haysato ayaa adigu iska baabi'inaysaa, adigaa iska dayacaysid. Inta noloshaada ka dhimanne waxaa xaqiiq ah inay noqon doonto mid ku hortaagan. Anigu noloshayda inta ka dhiman waxaa xaqiiq ah qaladkii aan galay, ciqaabta aan marayo, in weligay aan hilmaami doonin. Maanta kili ayaan raadsanayaa. Haddii aan helo xataa qof nolol iyo farxad ku noolaanaya ma ahay? Jawaabtu waa maya. Noloshaydii anaa dayacay, xaaskaygii anaa dayacay, carruurteydii anaa dayacay. Waxaa xaqiiq ah qof walba oo wuxuu haysta dayaco in isaguna noloshiisa ay dayacmayso. Dhalinyarada waxaan leeyahay, mustaqbalkiina iyo noloshiina idinka ayuu gacantiina ku jiraa. Dadka waxba kaama dili karaan, dadka waxba kaama baabi'in karaan, laakiin adiga ayaa wax walba iska baabi'in karo. Anigu waxaan aaminsanahay in aqli xumadayda iyo damacayga noloshaydii, farxaddaydii, mustaqbalkaygii, carruurtaydii, xaaskaygaba inaan anigu burburiyey iimaan daradayda. Waxaan qabay xaas aana i weydiinaynin waxaa gabdhaha faceeda xirto. Keliya wixii aniga aan u awoodo oo aan siya ayay qaadan jirtay. Weligeed ima dhihin waxaan ayaa iga maqan iyo waxaan ayaa iga go'ay. Iimaanka ay lahayd anigu ma aanan yeelanin. Waxay ahayd gabadha jacaylka ay bartay, waxay ahayd gabadha balwadda iga reebtay, waxay ahayd gabadha anigoo hees ku safraaya mar walba heesaha iga joojisay ee inaan Qur-aan ku dhagaysta safarkayga iida ahayd. Waxay beddeshay noloshaydii oo dhan, laakiin anigu waxaan noqday qof nolosheedii oo dhan burburiyey, teedina anaa burburiyey. Weligaa hadduu damac adduunyo ku galo, noloshaada way israacaysaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada, anigaa maanta xanuunkeeda dareemi karo, anigaa murugadeeda ku dhex jiro. Weligaa iyo Allaha mustaqbalkaaga iyo noloshaada yuu noqonin mid damac adduunyo kuu qaado. Waxaa xaqiiq ah wixii aa haysay inaa weynaysid. 9 sano ayaa kaniiniyo raganimada kor u qaadan la isiinaye, sanad walba laydhahaye sanadkan ayaa lagu kaxeynayaa. Ugu dambeyn markay keliyahaygii fadhiisteen waxay igu tiri, iga raali noqo, 10,000 ayaan ku siinayaa, madaxayga isii. 10,000 ma noloshayda ii soo celisaa? Ma farxaddayda ii soo celisaa? Caafimaadkayga miya ii soo celisaa? Keliyahayga miya ii soo celisaa? Jawaabtu waa maya. Weligaa iyo Allaha mustaqbalkaaga iyo noloshaada damac adduunyaha isaga dheelin. Bini'aadanka waxba kuuma dhimi karaan, waxna kuuma geysan karaan, laakiin adigaa naftaada dhibaato u horseedi karo. Waxaad haysatidne bini'aadankaama qaadi karo, ee adiga haddaa iska dayacdo ayaa maaragta noloshaada ka qoomameyn doonta. Anigu maantay qoomamo iyo cayl iyo murug iyo caafimaad dari ayaan adduunyada maanta la saaranahay. Walaalkii ayaa ila joogo oo noloshaydii waxay noqotay in la ikaxeeyo oo dhiiggayga lasoo safeeyo. Qof walba oo muuqaalkayga daawado dhalinyaro ah, weligaa iyo Allaha ka fogow caruurtaada iyo xaaskaaga iyo mustaqbalkaaga inaad u burburiso waxaad gacan ku haynin inaad u burburiso. Anigaa u burburiyey, anigaana maanta halkaa la joogo. Waxaan rajeynayaa qof walba oo muuqaalkayga arko in qisadeyda aa kuwaana qaadataan.
Anigana ay soo ducaysaan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso ku tusayso inta badan dhibaatooyinka in anagu gacanteena aan ku geysanno. Bal fiiri, isagoo darawal iska ah, noloshiisa iska qurux badan tahay, xaas jecel, aana dhibaataynaynin, waxba aana weydiinaynin, isagoo haysto ayaa damac adduunyo galay. Xaaskiisii carruurtiisii ayuu dayacay. 9 sano ayaa la dhahayay sanad walba sanadkan ayaan ku kaxaynayaa. Mar walba ee imaatane waxay u keenaysay kaniiniyo, kaniiniyo ragnimadiisa xoojinayo, isagana uusan ogeyn. Heer markii dambe labadiisa keli ee fadhiisteen. Waa imtixaan nabsiga sidiisa buu soo baxayaa. Xaaskiisa ayuu soo xumeeyey, carruurtiisii ayuu meel cidlaa ugu soo tagay, telefoonkii ka beddeshtay, Nairobi raaxo iyo jawi degan isaga jira. Ilaahay soo uma jeedo? Ha, Ilaahay wuu u jeedaa, waxba kama qarsana Ilaahay. Imtixaan waxaa loogu dhigay in labadii keli ay fadhiistaan, gabadhii halkaa ku haysane ay ka tagta, ay dhahdo: "War anigu nin caafimaad qabaa rabay, haddaad caafimaad qabinoo kaniini ku siin karin, ragnimadaadaan kor u qaadi karin, madaxayga isay 10,000 aan ku siinayaa. Haddii aad diidane anigaa iskaa furaya, shalayba anigaa ku guursada." Waa sax, gar ay u leedahay. Ugu dambayn 10-kiisa kun uu qaatay. Markuu soo baraarugay, xaaskiisa uu raadinayane ma noolo, dunida ma saarno, yuu cafis weydiistaa? Marmarka qaar waxa aad suubinaysiin, dadka aad dulminaysiin ka fiirsada, waayo daqiiqada ayay wax walba isbedeli karaan. Naftan ammaano ayay nagu tahay. Maantay waxaa suubiso, cabaar kadib in qofkii aad ku soo noqonaysid oo cafis weydiisanaysid ma taqaanid. Adigaa dhiman kara, qofkiyaa dhiman kara. Mar walba isku day inaad dadka dulminin. Dad haddaad dulmiso, xaqiiq waxaa ah inuu kaa soo baxayo. Xaaskaaga, caruurtaa maba ugu jiraan. Wallaahi waa xaqiiq. Runtii qalad weyn ayuu galay. Damac adduunye ayaa qaaday oo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa uu ku burburiyey. Muxuu ka faa'iiday? Wax uu ka faa'iiday ma jiro, ilaa in labadiisa keli uu ku waayey mustaqbalkiisa iyo noloshiisii. Xaaskiisii laga yaabaa naxdintii darteeda inay u dhimatay. Maantay inuu Ilaahay baryo oo keliya ayuu u baahan yahay, wax kale oo loo qaban kara maleh, waayo xaaskiisii way geeriyootay. Uu cafis weydiisan lahaa. Anigu runtii waxaan ku dhahaa, Ilaahay waxaan kaaga baryaa inta aad soo martay dhibaato iyo xanuun ah inuu Ilaahay dembi dhaaf kaaga dhigo, dembigaaga hore iyo dembigaaga dambe dhaafo. Laakiin xaaskaagii iyo qofkii ku cafin lahaa way geeriyootay. Ilaahay inaa bariso, aniguna waa kuu soo ducaynaynaa in Ilaahay keli in lagu helo, caafimaadkaaga uu kuu soo noqdo, oo ilmahaagii inaa u tagto, ilmahaaga si wanaagsan aad u koriso. Gabadha walaasheed ah wanaaji, gabadha ilmaha kuu korisa, ilmahaaga hooyo u noqotay wanaaji. Iyada waxaad ku siin karto iyo waxaad u qaban karto u qabo. Booska xaaskaaga wax ugu qaban lahayd iyada u qabo, iyada garab istaag. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa caafimaad taama. Runtii qisooyinkan waa qisooyin lagu waana qaato, waa qisooyin maanta ina tusayso dhalinyaro badan mustaqbalkooda iyo noloshaada iyagoo lacag burinaya, iyadoo qurbo burinaya ayay ku burburiyaan. Waxaan rajaynayaa in mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo waxaad haysato aad ku adkaysato. Runtii qof bidaadan haddaad dulmiso, qofku aaminay haddaad khiyaanto, aad lugoyso, adigana Ilaaha ku lugoynaayo, waayo Ilaahay wax walba wuu arkaa, waxba kama qarsoono. Addoonkaa aad dulminaysid, aad khiyaanaysid, Ilaahay wuu ku arkaa, isagaana kaaga jaraayo. Runtii mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno ee cashir noogu noqoto. Waxaan rajaynayaa dhammaan daawadayaasha ku xiran Hiigsi Lambar One in mar walba qisooyinkan aan idiin soo gudbinayo aa kuwaana qaadataan, wax badanna kala baxdaan. Qisada inaa iska dhegaysatahay isaga bixin, beri aday kugu imaan kartaa, walaalahay ku imaan kartaa, asxaabtaaday ku imaan kartaa. Mar walba qiso aad daawato waa inaad kala baxdaa waxyaabaha muhiimka ah. Qisooyinkan waa qisooyin kuwaana qaadasho mudan. Sababta aan qisooyinka Soomaalida channelkan ugu soo gudbiyo waxay tahay bulshadan Soomaaliyeed inay kuwaana qaataan. Qofkan qisada way ku dhacday, adigu maanta mustaqbalkaaga fiiri. Ummadda haddaad dulmisa, adigu maalin in lagu dulmin doono ogow. Waa rajaynayaa in haddaad gabar tahay aad wiil dulminin, haddii aad wiil tahayna inaad gabar dulminin, xaaskaaga dulminin, ninkaaga dulminin, caruurtaada dulminin. Waa rajaynaya insha Allah biidnillahi kariim. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyay, fadlan subscribe saaro, like-gaaguna waa noo dhiirigeli. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaad channelka qaybta qoraalada ra'yigaaga iyo taladaada iyo qisada sidaa u aragt aad nogula wadaagto, si taladaada anaga aan u helno, qofkii walaalna u helo, ducadiina loo helo, channelkani qolada YouTube ee u arkaan dadka ku xiran in maaragtay waxyaabaha channelkan uu soo gudbiyo ay ka falceliyaan, ay ku qanacsan yihiin. Waan rajeynaya mid aan isla fahanay. Channelkeena cusub ee muuqaalkan qaybta qoraalada aan soo dhigan, mar walba isku daya inaad maaragtay subscribe saartaa channelka cusub si barnaamijyo kale aan ugu soo gudbiyo. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaarayna 300,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa 300,000 oo subscribe dhowaan inaan gaari doono si wada jira insha Allah biidnillahi kariim. Halka iga daawanaysaan waa channelka qisooyinka Hiigsi Number One. Anigu waa Subar Carab. Muuqaalka waxay edit gareynaya Injineer Moha.
Thumbnailada quruxda badan waa Injineer Cabdalla. Anagoo isku duuban waxaan leenahay ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.